Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dareemayaa mashquul siyaasadeed, islamarkaana iyadoo u diyaargaroobeysa kulanka dhex mari doono maalimada Axadda ay ku beegan 1-da Febraayo mucaaradka iyo sidoo kaleenta dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ayaa qudhooda diyaargaroow ugu jiro la socodka shirka muhiimka ee u dhexeeyo geedi socodka hanaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleenta mucaaradka dowladda. Wafdi hordhaca oo dowlad goboleedyada ayaa hadda Muqdisho kusoo wajahan, iyagoo qaar kalena ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ugu qeyb galaan shirka dhexmaraya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kaleenta mucaaradka qeybihiisa kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxay martigelinaysaa madaxda mucaaradka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleenta Puntland oo khilaafkoodii soo bilowday tan iyo markii 2023-dii ee Puntland kala go-een dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana khilaaf halkaasi uu ka dhashay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kaleenta dowladda waxauu khilaafkooda soo bilowday 2023-dii, islamarkaana haatan magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa kulan u dhexeeyo dowlad goboleedyadii sidoo kaleenta mucaaradka qeybihiisa kala duwan. Wixii warar ee kasoo kordho kulamadaas iyo sidoo kaleenta wafdiyada kusii qulqulayo magaalada Muqdisho, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.